Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed uu magaalada Ankara ee wadanka Turkiga uga qeybgalaya kulamada wadahadal ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay garwadeynka ka tahay dowladda Turkiga, ayaa waxa uu miiska dhigay arrinta ictiraaf u raadinta Somaliland, isaga oo meel adag ka istaagay heshiiskii is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland ay wada gaareen horaantii sanadkan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa maanta kulamada waxa uu si cad ugu sheegay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya oo uu qeyb ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in marka hore meel adag uu ka istaagayo heshiiskii is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland, islamarkaana ayna waxba iska bedelin mowqifkii Itoobiya ee heshiiskaasi. Waxa uu intaasi ku daray in Itoobiya ay diyaar u tahay in ay qeyb weyn ka qaadato arrinta aqoonsi u raadinta xukuumadda Somaliland, islamarkaana Itoobiyana ay diyaar u tahay marka la gaaro xilliga rasmiga ah ee la saxiixayo heshiiskaasina ay Itoobiya ku dhawaaqayso go-aankeeda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya aysan weli raali ka ahayn qodobada uu miiska soo dhigay, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in Itoobiya ay ka dabciso xiisada kulul ee Itoobiya iyo Somaliland. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka la yimid in hoos loo dhigo marka loo eego ee xiisada u dhexeysa wadamadan, isagoo Turkiga ka dalbaday in arrintaasi uu kala shaqeeyo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagu dhexdhexaadinaya labadani wadan ayaa dhankiisa waxa uu si weyn u sheegay in dowladda Itoobiya ay weli ku adkeysanayso mowqifkeeda ku aadan heshiiskii is-afgarada Itoobiya iyo Somaliland. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadahadalada kusoo daray qodobo aan horey ugu jirin oo ay qeyb ka tahay in Itoobiya ay joojinayso waa taageerida Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana ciidamadeeda ay kala baxayso qeybo kamida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Abiy Axmed waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay fududahay islamarkaana aysan culays lahayn, laakiin waxa uu meel adag ka istaagay arrinta aqoonsiga Somaliland iyo heshiiskii isfaham ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Kulamada wadahadal ayaa galay ee heerkii labaad kadib markii maalintii shalay ee kulamadu ay ka furmeen magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Kulamadan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa sidii ay isugu soo dhowaan lahaayeen dowladahan Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana madaxda sare ee dowladahani ay halkaasi ku yeelanayaan kulamo kala duwan, iyadoo marka loo eego kulamadu ay yihiin kuwa marba marka ka dambeysa ee sii xoogeysanaya. Dhinaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa kulamada ku wehelinaya golihiisa wasiirada, sida wasiirada arrimaha dibadda, gaashaandhigga iyo wasiiro kale. Dhanka Soomaaliyana waxaa sidaasi oo kale ku wehelinaya wasiirada arrimaha dibadda, gaashaandhigga, taliyaha sirdoonka iyo xubno kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee safarka ku wehelinaya. Dowladda Itoobiya waxa ay muddooyinkii u dambeeyey ay kordhisay culayska xoogan oo ay saareyso ee dowladda Soomaaliya ka gadaal markii Itoobiya ay qaaday tallaabooyino aan inaba caadi ahayn, isla markaana ay si weyn ugu taageereyso dowlad goboleedyada qaarkood oo dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda. Waxaa ugu dambeeyay in Itoobiya ay taageero hub ah siisay maamulka Jubbaland oo dagaal adag kula jira dowladda Soomaaliya, iyada oo diyaarado sida hub iyo saanado kala duwan ka dejisay maalmo ka hor magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay maamulada ka jira gudaha Soomaaliya in qaarkood ay la xirteen dowladda Itoobiya iyagoo ka helaya hub iyo saanado kala duwan. Tallaabadaas ayuu ku sheegay inay tahay midda keliya ee Itoobiya ay dooneyso inay uga adkaato dowladda Soomaaliya, isaga oo xusay in arrintaasi waqti xaadirkan ay abuureyso xiisada horle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu dalbado in kiiska ku aadan heshiiska is-afgarada Itoobiya iyo Somaliland gadaal loo dhigo, islamarkaana marka hore Itoobiya uu kala hadli doono tallaabooyinadan soo kordhay ee ku wajahan dhanka iyo Jubbaland iyo ciidamada ku sugan qeybo ka mid ah ee koonfurta Soomaaliya. Maalmo dhaweed ayaa ahayd markii ciidamo ay kasoo tallaabeen dhankaas iyo gobolka Gedo, iyagoo soo gaaray deegaanada Doolow ama Beled Xaawo ee gobolkaasi, waxaana la arkayay gaadiid dagaalo aada u fara badan oo ciidanka Itoobiya ay wataan, kuwaas oo soo gaaray qeybo ka mid ah ee deegaanada Jubbaland. Ciidamada Itoobiya waxa ay qeyb weyn ka yihiin marka loo eego dhaqdhaqaaqa militari ee maamulka Jubbaland uu ka wado.
Qaybo ka mid ah ee deegaanada ee gobolkaasi. Waxaana la xaqiijiyay in Itoobiya ay taageero mug la siisay maamulka Jubbaland, iyadoo Itoobiya ay qaaday tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn ee halkaasi looga sii laba jibaarayay. Marka la eego Itoobiya tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey ay qaadaysay iyo sida ay uga go-an tahay in halkaasi ay kusii laba jibaarto qorshaheeda, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in arrintaasi saameyn xoogan ay ku yeelatay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed dhankiisa waxaa weli ku adkeysanayaa qodobka kale ee ah in Itoobiya ay kasii mid ahaaneyso howlgalka cusub ee lagu bedelayo ATMIS, kaasi oo dowladda Soomaaliya horeyba ay u shaacisay in Itoobiya aysan qeyb ka noqon doonin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay meel bahalagaleen ah, dhulka koonfurtuna ay joogaan ee kooxaha khawariijta. Waxa uu sheegay in ciidamada ku sugan ee goobahaasi ay ka difaacayaan Itoobiya kooxahaas oo doonaya inay usii gudbaan. Marka la eego tallaabadaasi, waxa ay ka dhigan tahay in Itoobiya qodobkaas ay weli ku adkeysanayso, inkastoo kulamadu ay weli dambeeyaan inta ugu badan, haddana waxaa si weyn laysugu kululeynayaa qodobada qaarkood oo madaxdu ay isku mari laayihiin. Madaxda ugu sareysa ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa markan waxaa la filayaa in go-aano hordhaca ay soo saaraan, iyada oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan mar laga weydiiyey arrintani uu si weyn u shaaciyey in kulamada ay ka duwan yihiin kuwii hore, maadaama kuwii hore ay ahaayeen kuwa isi soo hor fadhiisteen wasiirada arrimaha dibadda ee labada wadan, uuna caadinayo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Laakiin hadda waxa uu shaaciyey in wasiirada ee qeybtooda laga soo gudbay, madaxweynayaasha ama madaxda sare ee labada wadan ay kulmayaan, isaga oo garwadeynka ah ee kulamada dhacaya. Marka guud ahaan la eego, waxaa arrimahani ay ka dhigan yihiin kuwa ee sii xoogeysanaya maalmihii lasoo dhaafay, waxaana marka la eego labadani wadan xiisadoodu ay tahay mid sii laba jibaarmaysa marba marka ka dambeysa, waxaana tallaabooyinadan ay ka dhigan yihiin kuwa ee isa soo taraya maalmihii u dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad waxa uu sheegayaa in tallaabooyino lama filaana uu qaadayo, isaga oo tibaaxaya in go-aankiisa uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo maalmihii u dambeeyaba uu si weyn ee halkaasi uga sii laba jibaarayay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu doonayaa in dowladda Soomaaliya haddii iyadu ay soo bandhigto dalabyadaasi, haddii uu ka fulinayo, in qaarkood uu caqabad uga dhigo in Soomaaliya ay ogolaanayso heshiiska is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uusan ku dhiiran karin, haddana waxa uu ku khasbanaanayaa in tallaabadaasi uu si hoose u malmariyo. Waxay sidaasi ku waramaya qaar ka mid ah khubarada oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrimahani dhan kala wen yihiin xiisada Jubbaland oo dowladda Itoobiya iyadu ay saameyn xoogan oo aan la dhayalsan karin waqti xaadirkan ee ay ku leedahay. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.